الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabnay barnaamijkeenii yahay Tableauga. Cashirka hore waxaan soo sameynay inaan installationkan kusoo sameyno, aan kusoo shubno. Bal waxaan bilaabaynaa barnaamijka gudihiisa inaan galno, qeybaha ka kooban yahay, bal maanta aan fahamno. Markaa soo shubatid, desktopka ayuu soo fuulayaa, waana kana Tableau Public iyo versionkiisa ayaa meeshan kasoo muuqanaya. Versionka waxay ku xiran tahay xilliga marka course-ka aad qaadanaysid, mar walba update ayay ku sameeyaan. Marka laba jeer ayaa gujinaysaa. Markaa gujisid, dabcan markuu soo kaco wejigan ayuu ku keenayaa. Wuxuu ku weydiinayaa intaada gudaha gelin in aad datadaada aad keentid, connection inaad samaysid. Marka datada meel badan laga soo qaadi karaa: Excelka waa kasoo qaadi kartaa, file qoraal waa soo qaadi kartaa, text file loo yaqaano, JSON file waa soo qaadi kartaa, Accesska, PDF-ka, file badan. Haddii intaas aysan ahayn oo failashaada amba waxaa soo qaadaysa wax ka duwan oo yahay, dabcan more-gan ayaa taabanaysaa. Marka meeshan ayaa ka raadinaysaa, search ayaa ku sameyn kartaa oo Google Drive iyo waxyaalahaasna waa kasoo qaadi kartaa. Skip ayaan taabanayaa, skip ayaan sii taabanayaa, daaqadahan dhan waa ka baxaya. Wax file haddaan soo qaadayo ma jiro. Waxaan rabaa gudaha inaan u galo, qeybuu ka kooban yahay si tartiib inaan u sharaxo. Cashirka soo socdo ayaan waxaan samayn doonaa in aan marka ugu horeysa file aan soo qaadno, kabacdina barnaamijka gudihiisa aan keeno. Qaybta kore haddaa fiirsid, barnaamijka Tableau Public magaciisa ayaa kasoo muuqanaya iyo loogadiisa. Book one means ma save garaysano, waa sida Excelka oo kale waay. Marka markaan save garayno, magacaan u bixino meeshan ayuu kasoo muuqan doonaa. Barnaamijkan wuxuu leeyahay menus. Marka kan wuxuu noqonayaa file menu, data ayaa kugu xigo, worksheet, dashboard, story, analyze, map, format, server, Windows iyo help. Marka mid walba waxyaala ayaa ku jiro. Qaybtan toolbarkan waxyaala badan oo isticmaali karta ayaa ku jiro. Marka waqtigiisa ayaan arki doonaa haddii la rado. Qaybtan wuxuu noqonayaa data. Ilaa hadda wax connection ma leh oo waxaan soo qaadna ma jiro data. Haddii aa u baahan tahay inaad soo qaadid oo tallaabadii hore aad kasoo gudubto, escape aad kusoo marta, sida aniga hadda aan sameeyo oo kale, oo aad rabtid inaad barnaamijka Tableauga aad data aad keentid, amba Excelka amba text file amba websiteka aad kasoo qaadid, connected to a data ayaa taabanaysaa. Connected to a data haddaad taabatid, wuxuu nagu celinayaa meeshii hadda datadii aan kasoo gudubnay oo datada laga soo qaado. Wuxuu ku weydiinayaa nooca datada uu yahay. Skip ayaan taabanayaa. Aniga ilaa hadda wax data inaan soo qaada ma rabo. Gudahan haddii aan usoo gudubno, meesha waxaa kasoo muuqanaya pageska, inta page uu ka kooban yahay. Kan wuxuu noqonayaa filters, markii kala miris la sameynayo ayuu soo geli doonaa. Markska waxaa ku jiro meesha laga kala reelahay, sizeka laga weyneynayo, labelka laga sameynayo, detailka iyo faahfaahinta iyo tooltipka inta ayuu kugu jiraa. Waa kusoo jijiidanaysaa oo keliya. Dhinacan gudaha haddaa fiirisid, wuxuu noqonayaa meesha reportka amba dashboardka uu kasoo muuqanayo amba canvaskaaga caadiga ayuu noqonaya. Waxaa baanta kusoo jijiidi kartaa amba waxaa kusoo tuuraysaa column iyo row oo ah labada meeshan kasoo muuqanayo. Dhinacan midigta haddaa fiirisid, waa meesha sawiradii muuqaalada inta badan aad ka arkaysid. Waxyaala badan oo kasoo baxana waa jiraa. Kor wuxuu noqonayaa inaad hoos geysid, isu soo dhaweysid, aad xirtid. Qaybtan kore barnaamijyada dhan way ka wada siman yihiin. Haddii aan hoos usoo gudubno oo aan fiirino, kan wuxuu noqonayaa sheet one. Sida caadiga markii Tableauga aad kicisid, book one iyo sheet one hal mar ayay wada kacayaan oo ah warqadda ugu horeyso. Haddii warqadda labaad aad rabtid inaad kusoo dartid, new sheet, worksheet ayaa taabanaysaa, warqadda labaad, warqadda saddexaad, warqadda afaraad. Waa sida Excelka oo kale, waa qaybtan hoose. Marka warqadaha waa kusoo daraysaa. Barnaamijkan waxyaalaha cajiibka ku yahaa waxaa ka mid ah dashboardka markaad diyaarinaysid, hal sawir ayaa sheetkan ku diyaarinaysaa amba hal table oo keliya. Markii Excelka isticmaalaysid, waxaa rabtida sheetkaaga ku diyaarsan kartaa table fara badan, charts fara badan, waxaa rabtaa diyaarin kartaa. Power BI gana waa saas waay, waxyaala badanaa ku diyaarin kartaa, laakiin midkan saas maahan. Halkii warqad hal sawir amba hal table oo keliya ayaa ku diyaarinaysaa. Marka markii aad rabtid inaad diyaarisid waxyaalo badan ama muuqaalo badan, waa inaad warqado badan isticmaashaa. Kulligood hadhow waxaa iskugu keenaysaa qaybtan hoose hadaa fiirisid, dashboard ayaa loo yaqaanaa. Marka hal mar dashboardka markaan gujiyo, warqadii aan abuurna waa kuwaana, kuwan ayaan soo jijiidaynaa, hal meel ayaan iskugu geenaynaa. Marka kan ayaa loo yaqaanaa dashboardka, waana meesha sawiradii, tableadii wixii aan sameynay aan iskugu keeni lahayn. Sidoo kale wuxuu wataa history wax loo yaqaano, asagana waqtigiisa ayaan ka hadli doonaa haddii la dhahdo. Marka wuxuu noqonayaa barnaamijkan barnaamij kamid ah barnaamijyada aadka loo isticmaalo Tableau.
Meelaha qaar haddaa fiirisidna aadoobu u fudud yahaybo, wixiisa jijiido wuu ku dhamaysanayaa. Cashirka soo socdo waxaan keeni doonaa dukumenti aan ku shaqeyna amba file cusub haddii la idhaahdo, si aan barnaamijka gudihiisa u galno, qeybaha uu ka kooban yahay iyo sida uu shaqeeyo, si aan si fiican ugu fahmno. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.